Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareebna waxay sheegayaan in maamulka Ahlu Sunna maanta ay ka warbixiyeen dagaaladii shalayto ka dhacay magaaladaasi, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay wax ka abaabuleysay dagaaladaasi. Wariyaheenna Cabdisamed Macalin Cabdijamaal Macalin ayaa warkan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Shir jaraa'id oo ku qabta duleedka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale sargaal ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maalintii shalayto ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay faahfaahin guud ka bixiyeen sida dagaalku u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaanba sida ay tahay arrintaasi inaysa dib mar kale ugu soo laaban deegaanadooda. Maruu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlayay dagaalka ayuu si kol ugu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dagaalkan si weyn u hurinaysay, isagoo sheegay in ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay dagaalka qayb ka ahaayeen, balse ay uga itaal roonaadeen. Sidoo kale sargaalkan ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cabdinuur Galqoryaale, ayaa isna goobta ka sheegay in ay ciidamadooda ku guulaysteen inay iska caabiyaan ciidamadii soo weeraray.
Inay ka dhigatay in mar waliba ay kuba soo duusho maamulkaas Ahlusunna Waljamaaca markuu ahaa iyo maamulka haddeertaan jiree dowlad goboleedka gobollada dhexe ay samaysteen, ayagu dagaal bay ku soo qaadeen. Waxay isku kallifaan inay ku dagaalamaan, fakar kula dagaalamaan, weerar kula dagaalamaan. Dagaalkii shala dhacay magaala madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb ka dhacay qayb buu ka ahaa weeraradii ay soo qaadi jidhay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la wada og yahay ciidamada nabad sugidda ee dowladda dhexe ee NISA loo bixiyey iyo ciidamada 21aad ee ay siiyaan Imaaraadku lacagta ku bixiyaan ee loogu talagalay dalka Soomaaliya nabadda inay ka sugaan, in qayb ka midii hameyn hore soo gashay magaala madaxda Soomaaliya oo weerar ay ka qaaday. Haddana qayb kale oo dad annaga nala shaqayn jiray ee Ahlusunna Waljamaaca ahaa ee degganaa Ceelhuuriya waddankeeda ee Al-Shabaab la dagaalaali jiray intay dhaheen waa idin gacan siinaynaa inay ka soo baxeen oo ayakuna haddana weerar halkan ku soo qaadeen. Bal Shabaab waa laga soo tegey, dadkii islaamka in la badbaadiyo dadkii dilahay waa laga soo tegey, dadkii istiqraarka haystay ee degganaa meeshaan oo 8 sano nabad ahayd oo sidii looga xoreeyey Shabaab waxaan ayaga ka haysan dagaal ku soo qaadeen ayay shalay ku soo qaadeen dagaal.
Dhammaantood Cadaa ayay ka wada yimaadeen. Waxaa kale oo dagaalka qayb ka ahaa burcadbadeed lasoo abaabulay oo loogu talagalay in deegaanka lagu burburiyo. Waxaa kale oo dagaalka qayb ka ahay Al-Shabaab oo isaguna fursad ka helay dagaalkaas inuu isaguna dhinaciisa uu ka qaado. Weerarkaas si midaysan ayay u soo qaadeen, hoobiyayaal iyo madaafiic ayay ku soo garaaceen shacabkii oo horda 6 saac oo habeennimo. Waxaa si fudud uga hortegay ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe oo u diyaarsanay sugidda ammaanka iyo garab istaagga ay garab taagan yihiin shacabkooda ku nool gobollada dhexe. Si fudud ayay uga hortageen. Ka hortagaas kabacdi dagaalku muddo ayuu socday. Waxay ku guulaysteen dhammaanba meelihii ay soo galeen inay dib uga qabsadaan, ay ka sifeeyaan, bannaankana ay u saaraan, dibna ay ugu celiyaan meelihii ay ka soo duuleen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ciidanku waa mahadsan yihiin. Waxay ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ay u difaacayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda bay u difaacayaan. Inaad sii wadaan oo intaas ka badan aad sii wadaanna waa laydinka rabaa, inaad u taagnaataan oo aad har iyo habeen baad u taagnaataan sidii aad shacabkiina dhibaato kasta oo soo wajahda aad uga hortegi lahaydeen oo shafkiina ugu dhigi lahaydeen, naftiina ugu hor lahaydeen. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waa dadaal aad samayseen, in badanna aad dadaalayseen. Weerarkan hadda dowladdu ay soo qaaday oo ay ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ay ka hortageen ma ahan kii ugu horreeyey, ma ahan kii ugu dambeeyeyna ma ahan. Dagaalkani hadda dagaallo kale ay qorsheynayaan way jiraan oo ay rabaan inay ku baabi'iyaan shacabka ku nool gobollada dhexe, inay ku barakiciyaan shacabkii u baahnay in la badbaadiyo, shacabkii u baahnay in fursad la siiyo ay horumarkooda uga fakeraan. Maalin kasta in weerar lagu soo qaado waxaanu aragnaa arrintaas arrin foolxun inay tahay. Annaguna had iyo goorba waxaan u taaganahay badbaadinta iyo difaaca shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka hadda weerarkaas soo qorsheeyey oo dowladda dhexe arrinta noocaasa inay ka waantoobaan. Wax meesha la eg ma ahan, wax Soomaaliya ka sugaydana ma ahan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ah mid aad u degan, waxaana dib u soo laabanaya dadkii magaalada hore uga barakacay iyagu gaara duleedka magaalada kadib markii ay tahli waayeen inay halkaa kusii sugnaadaan, maadaama xaalad adag iyo biyo la'aan ay ka jirto deegaanada ay u barakaceen. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.